Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo caawa Hargeysa ku hadlay, waxa uu si weyn uga soo horjeedsaday islamarkaasina uu qaadacay natiijadii ka soo baxday shir maanta ku qabsoomay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo lagaga dhawaaqay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashooyinka Somaliland uga qaybgelaya qaar ka mida beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa. Suldaanka guud ee Somaliland waxa uu tilmaamay in shirkaasi uu ahaa shir afduuban islamarkaasina cadaaladda ka fog.
Arrinkan maanta lagu dhawaaqay arrin saxa maaha. Waxaan iigu sheegayaa laba golaa jira, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka waxaa qaatay Cabdi Bari iyo bahihiisa. Golahan deegaankana Ba'iido iyo bahahooda ayuu ka dhexeeya. Doorkii hore waxaa qaatay reer Aadan oo Ba'iidada ku jira. Doorkan maantana waxaa u leh Ba'iido, reer Guuleed baa u leh. Waxaanu ahaa ninka soo doorteen Siciid Cabdisamed, ninka booska diyaarka u ahaa. Laakiin arrinta maanta dhacday, dee haddii cuqaasha isku kharibayso dadka in la qabto weeye oo wax loo sheego. Sidaasaa loo qaybsaday hortay labadaa gole. Marka waxaan leeyahay halka lagaga dhawaaqay golaha deegaanka Siciid Cabdisamed baa xaqu leh maanta, cid kale anugu ma aqbalayo. Rashiidna inaanu kaba warqabin baad moodaa ninkii wadanka joogay intaasoo dhan, oo Xasan Maxamed Jaambiir oo maqan caaqilnimada isagaa kusiman sii ahaa. Marka in wax isku kharibo oo reer Cabdi Ciise madaxa isla galo ima wanaagsana. In Ba'iida arrinku dhexdiisa ka dhaco khilaafna looma baahna. Waxaan qabaa in Siciid Cabdisamed booskaa maanta leeyahay golaha deegaanka.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Jiif Caaqil Yuusuf Cali Waraabe iyo weliba qaar ka mid a odayaasha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Sallaxley, waxaana ay dhammaantood qaadaceen qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Arrintii maanta ka dhacday Ambasador ee arrinaan reer Cabdi Ciise u dhammeen ay niman kaga dhawaaqeen shalayta, waa taynu isu nimi, waa tii lanoo timi ee noo timi guddidii Cabdi Bare. Arrinkaa marka noola timaadeena waa kii caaqilkii Cabdi Bare ee Axmed Cabdiwaraabe uu yidhi arrinkaa looma dhamma. Marka noola timaadeenna waa tiri joojinay, inaynu dib isugu noqonno. Shirkaa maanta ee midiroortayseen ee Ambasador ka dhacay ee inamada yaryar isku urursadeen shir Cabdi Ciise u dhan yahay maaha. Dadka yaan la isku jebinin. Cuqaashana anigoo caaqilkii reer Guuleed baan ahay, ina Jaambirna waa caaqil. Caaqil waxaan anigu ogeyn oon loo dhammeen nin kale kuma dhawaaqi karo. Sultaankana waa kaila fadhiya. Wixii kale qabataan ee casuumadee dhigtaana waa khilaafkuun ku kalena iska daba qaban doona. Dadka yaan la isku jebin maan leeyahay, alla joojiyo shir dambe inta la isugu imanayo.
Sidaas Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir sheegay ee uu sheegay Caaqil Yuusuf Cali Xuseen oo isna caaqilka reerka ah, shalayto waa ti la isugu yimi Aadamis, khilaafku waa kii dhacay. Caaqil Axmed Cabdikariim Xuseen waa kii yidhi waxba kama jiraan weeyaan. Shirka maanta la afduubay waxaanu u aragnaa inuu ahaa shir reerka lagu burburinayo oo lagu kala fogeynayo. Wax alla waxa ka jira mar haddaan Cabdi Ciise u dhammayn iyo bahahoodu waa waxba kama jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa in ninka caaqil kusimaha caaqilka Rashiid Maxamed Jaambiir inuu ka daayo reerka khilaafka, inuu ka daayo reerka khilaafka ilaa shir dambe la isugu imanayana. Cabdi Ciise waxaanu ardaaga u sheegaynaa inay waxba kama jiraan tahay arrinkii maanta afduubnaa ee lagu qabtay Ambasador.
Waxaan leeyahay Cali Daahirow, waxaad ahayd 2012-kii shirkii ka dhacay Scandinavianka ee reer Cabdi iyo kii Ambasador ka dhacay, Ee reer Cabdi Ciise doorashooyinkii dib u dhacay kaga hadlaayey, raggii wax ka gooyey ee ka go'aamiyey ee ka odayga ahaa ee yidhi khilaaf gelin mayno, laba carab ma lihin, haddaanu nahay beesha reer Cabdi Ciise, gaar ahaan Cabdi Bari, waxaa noo sharaxan Qodax. Waxaa noo yimi markii labaad Ba'iido oo reer Guuleed ka socdo. Waxaan wadanaa bay yidhaaheen Ba'iido oo reer Guuleed wataa ninka la yidhaha Siciid Cabdisamed. 8 sano iyo samtig baa ka soo wareegay, cahdi baa meel la dhigay, madaxda xisbiga UCID baa ogeyd, waa la ballamay, waa la isdhaarsaday. Ilaahay wuxuu yidhi: uufuu bilcahdi ina cahda kaana mas'uula.
Sida Caaqil Yuusuf imanka uu sheegay, annagu waxaanu ka mid ahayn guddida shalay looga yeedhay hodheelka. Aniga iyo Caaqil Yuusuf oo imka shirkan jaraad ka qayba, labadayda guddidaasaanu ka mid ahayn. Guddida waxaana loogu yeedhay in laga hadlo musharax Siciid Cabdisamed iyo ina Wiwaa oo in dhoweyd aynu maqalay wuxuu isna ku soo biiray musharaxiinta. Niman baa noo yeedhay u badan shirkadda Telesom shaqaalaheeda. Waxa ay noogu yeedheen in nimanka ay wax faahfaahina ka bixiyaan. Waxay noo sheegeen cuqaashii ay ka yimaadeen ee Cabdi Bari inay mandate ka haystaan kalsooni oo nootaayaan. Halkaa hadalkii u horreeye ka furmay waxaa soo hadlay Caaqil Oday Cabdiwaraabe. Waxaanu sheegay inaanay waxba ka jirin mandate cid aanu u siinay, cid aanu awood u siinay, cid aanu u soo idmanay iyo cid aanu hawshaa u soo diray midnaba. Sidaa darteed waxay noqotay arrinkaa markii caaqilkii ka hadlay in halkiisa lagu xidho, in lagu kala tegey, inay noqoto in dib ay isugu noqdaan nimankii noo yimi guddi naloo soo saaray baa noo magacaabay iyo caaqilkii soo hadlay iyaga mas'uulka ka ahaa, inay iyagu isla soo meel dhigaan wixii ka xuna ka qaldan. Oo iyadoo muran hore jiro, annagu muran cusub oo imankaa bilaabma aanaan halkaa annagu mid kale ka samayn. Arrinkaa waa lagu kala tegey, waa lagu kala carraabay. Waxaa dhacday saaka 9-kii aan maqlay waxay qabanayaan shir bay qabanayaan, ciddii iyagu ay markaa door bideen inay kaga dhawaaqayaan hotelka Ambassador.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.